Weligay laba double master baan ahay. Weligay shahaado intaan meel geeyay shaqa ma weydiisanin. Weligeyna mushaar qof isiiye ma qaadanin in my life. Diyaarna uma ihi. Waagu kolkuu baryana weligay reer shaqadiis ma aadin. Hadday qalbigaaga ku weyn tahay guriga iyo gaadhiga iyo lacagta iyo howlahan ay wax weyn kula yihiin ood waktigaaga oo dhan si aad u hesho aad gelinayso, ha ka yaabin dal iyo dad iyo diin inaad ka fakarto. Fursad fiican bay tahay inaan maanta generationka cusub, insha Allahu tacaala, na bedeli doona in aan ku wareejino annaguna wixii afkaara iyo ra'yi tale aan hayno, si ay suuqa u galaan, si aynan meeshaan ka bilownayn uga bilaabin ee meeshaan ku dhammaynay uga bilaabaan. Annagu markaan agekiina ahayn maanaan helin dad gacantana qabtaa. Dhalinyarada hadda waxay ku dhihi moogta dhalinyaradu xaalad adag bay ku jirtaa. Waxba kama jira warkaas. Kenya anu waxaan garanay la yidhahda yule Soomaali, qof Soomaali hadda ma jiro, wakaa qof Soomaali ah lagu dhihi. Markaas waxaad ku qaraabsani qof Soomaali ah, war inuu caawa arday baana meelaan seexday gee baad dhihi. Markaas ku dhihi na keena meelaan ku seexday. Caawana waad aragteen. Marka dhalinyaradu waa rafaadsan tahay iyo khuraafadaad isku aqridaan waxba kama jiro. Maanta jaanis ku fiicnaa baad haysataan. Waktiganagii marka ma jirin jaanisyadan oo kale, dad noo jeediyey maanaan heli jirin. Culimmadu waxay dhahaan laba shay oon kala dhicin wey iyo waxbarashadu leedahay. Maadadii inaad hesho waa muhim, tawjiihinta inaad heshona waa muhim. Annagu maadadii waa laga yaabaa inaan berigaa waxele, laakiin tawjiihinta maanaan helin. Tawjiihinta macnaheedu maxaa weeye? Hal su'aal baan hadda idin weydiinayaa. Goormaa kuugu horreysay in lagu idhaahdo maxaad noqonaysaa mustaqbalkaaga, maxaad rabtaa inaad noqoto? Su-aashaas in si rasmi ah laguu weydiiyo oo jiho waxbarasho ay ku weydiiso, iska gal kuliyadda maaha, iskuulka iska gal maaha, in lagu idhaahdo maxaa rabtaa inaad noqoto, su-aashaas qof walba waqtigii kugu horreysay ma xasuusataa? Ani anoo weyn oo Maraykanka joogo hadda yani 2001kii baa iigu horreysay su-aashaas. Weligiiba ma arag cid weydiisa war maxaa rabtaa, iskuulka gal, dugsi sare ma dhamaysaa, kii dhex ma dhamaysaa, ka sare gal, hay jaamacadda gal. Xataa markaan jaamacadda tegey kuliyaddan ma rabaan ku wuri. Markaas waxaa laigu yidhi haddaad geli weyso scholarshipka waa kaa kasalaynaa. Taasaa waxbarasho ah. Waa lama socoto aniga waxa aan doonayo, waxay la socotaa waxa qofkan waxay dhigayaa uu isagu rabo. Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho tawjiihintu waa qayb u dhiganta. Su-aasha sida lagu weydiiyena waa idiin sheegay. Maraykankaan tegey, marka meel college waan hor lahaayaan isriniyo mad wax iska qaadatid oo ilaa saddex maadaan isku qoray. Bilowna waan ahay, luqadu waa daciif wax walba, laakiin energy badan baan hayaa. Markaasaan qayb caafimaada waxbaan iskaga qoray inaan kalaasii qaato, wax badan baan isku qoray. Break yaroo fasaxana la siiyey, anoo waddo saaran oo gobol kale joogay, gabadh iskuulka wuxuu leeyahay qof la yidhaahdo qofka tawjiihinta ardayda, student advisor baaba la yidhahda, waa xafiis dhan ardaydu la taliyaa waxay noqonayaan. Markaan iskuulka soo galeen maadooyinkan aan qoray baa la yidhi u tag school advisorka. Gabadh yaroo waxaan u tegay markaa jaamacad ka soo qalin jabisay, soo dhowahaye, maadooyinkana qaatee. Waxay tiri xagga noo dhig horta maadooyinkii qalinka, maxaa rabtaa inaad noqoto? Waxaan ku su-aasha waa bidcaba, weligiiba wax weydiiya gabadhii weydiinaysaa waan dhali karaa. Iyadoo sanadkii u horreysay ee primaryga markii la geeyaa su-aashaa la weydiiyey, wayna ka jawaabtay, ilaa maanta inay kusoo qalin jabisay. Maanaan helin annaga tawjiihaas. Sidaa darteed maanta idinku waad naga jaanis fiican tihiin, waqti la istawjiihinayo, kalaaskii iyo waxbarashadiina la qaadanayaad joogtaan. Ku talagala in uu qofkii idinla kulmo aad wax ka reebtaan. Allah idin barakeeyo. Halkanaan joognaa, asiyaasatu wasiyaasi. Cinwaankan maxaan u doortay? Siyaasaba haddaad maqasho maxay ka kooban tahay? Asiyaasa oo fikraddii ah, siyaasigii hawshaa fikraddaa keenay ee dadka ku qancinayay, almusayasuun kuwa la yidhaha oo kuwii lagu qancinaya bulshada ah, usluubu siyaasa, habka wax loo ful ama wasiilada habka wax loo fulinayo. Afartaa shay inaad qorataan waan jeclaan lahaa. Soomaali baa tihiin, af Carabiga waa inaad barataan. Jaamacadda Carabtaad ku jirtaan, af Carabina kuma hadashaan. Sax maaha arrintaasi. Markaanu tviyadii ka hadli jirnay yaa waxaa lagu dhihi marka horeba waxaa lagu soo talageli moogta maadaama jaamacadda Carabta ku jirto inaad muqaabalada af Carabiga ku geli karto. Markii wadaadku soo fadhiisu dhihi wallaahi wallaahi horta waa ku sidee baa leeyahay jaamacadda Carabta ku jirtaane. Ninka Suudaanigii isagoo dee weliba aad inooga duwan kalar iyo muuqaalba.
Iyo haddana Carabi de wuu ku gabiyayaa. Innagu marka af Soomaaligii muuqaalkeenin muuqaalka Carabta waa u dhow yahay, jaamacaddoodina waan ku jirnaa, af Carabina kuma hadalno, sax ma ah. Intaan idin leehayba Carabi baan idinku sheegay, ku qorta. Siyaasadda oo fikraddii ah, siyaasi oo kii fikraddan keenay ee dadka ku qancinayay ee fulinayay ah, bulshadii siyaasadda lagu qancinayay ee lagu fulinayay ah, iyo habkii loo fulinayay. Habku waa maanta kama hadli doono qaybo kamida, laakiin maanta waxaan isku daynaa ilaa laba kamida inaan ka hadalno. Afartaa tiir haddaad barato marka siyaasadda way kuu sahlan tahay. Marka xataa wax aqrinaysid, Google garaynayso, afartaanba wax waliba hoos imaanay. Tamaam. Muqadima ama hordhac, mawduuc siyaasadda ka baxsan oo aniga iiga muhiimsan markaan dhallinyarada la kulmahayo siyaasadda inaan ka muxaadareeyaanu kanaan ka jeclahay. Maxaa yeele qofka wuxuu ku jiraa qafas ama sanduuq buu ku jiraa. Sanduuq isagoo wax ku jira haddaad u sheegto, already waaba xidhan yahay qofkani, qam dhegihiina waa meel buu xidhan yahay. Laakiin markaad sanduuqa ka soo saarto ood bannaanka keento oo dhegihiisa indhihiisu furmaan, markaasay siyaasaddu geli kartaa, soo maa? Mawduucani waa furihii lagu furahayay qofka. Cinwaankiisa maxaa la yidhahdaa? Culuwul himma. War ujeeddo sare horta ma leedahay? Hadda jamaahiirta dadku say u badan yihiin, waxaa la yidhi haddii su'aal la weydiiyo qof walba wuxuu dhihi: waxaan rabaa markaan dhasho kadib inaan wax barto, lacag helo, guursado, caruur dhalo, kadibna dhinto. Taqriiban waxaa la yidhi in ka badan 90% bulshooyinka caalamku saasay u fakaraan, muslim iyo gaalba. Waxa yidhaahda waxaan rabaa inaan wax soo kordhiyo waa yaryahay. Sidaa darteed hadday intaa tahay, waxba ma soo wadida, dhulka culays baad ku haysaahe, iskaga tag. Ninbaa waxaa la yidhi markuu dhintay ee la aasabay, carruurtiisa waxay qabrigiisa korka kaga qoreen: "Hunaa marqadu fulaan ibnu fulaan kharaja min addunya bilaa hadaf." Halkan waxaa ku jira dhan qabrigan hebel hebel oo adduunka ujeedda la'aan ka baxay. Hadda ujeeddada adduunka ka mid maaha reer, caruur, ilmo, guri, lacag, midnaba maaha waxa adduunka lagu keenay, lagu abuuray. Horta intaa ma fahansannahay? Maxaa daliil u ah inayna intaaba ahayn ajendaha laynoo keenay? Haye, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Xaggeed ku aragtay inuu guursado oo caruur dhalo, ilmo dhalo? In jacalin fi lardi khaliifa. Meeshaan manager baad ka tahay, midaan ba yaqaanaa, laakiin in ha cashirba lagama bixin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho tani waa wasiila oo basharkii ma sii jirayo, wuu dabar go'ayaa haddaan sidan la yeelin, laakiin aslan ujeeddadiiba ma aha laynoo keenay. Qiso yar baan halkaa idiin gelinayo cajiib ah. Nabiga sala Allahu alay wasalam xaasas buu lahaa. Gaajaa ka faraxlatay, hal gaaja ah, reer gaajaa ka faraxlatay, ma maqli jirtay? Waxay tidhi Caaisha: kaana yahilu calayna shahrun uma shahrun 60 yowman walaa yuuqadu naarun fii beyti rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. 60 maalmood baa na mari jirtay tiri oon guriga innaga dabba laga shidinba. Allahu akbar. Maantana waxaa lagu leeyahay waan xanuunsanahayoo marka dibiro baan ka bixi la'ahay. Waa nin saddexda waqti u dhergaya sida dameeruhu u dhergaan, markaasuu ku leeyahay xanuun baan ka bixi lahay. War baasha iska daa, xanuun ma jiree. Waxaan Sheekh Boqolsan maydaan soo gaarin, Allah yarxam, halkan nala joogi jiray, yaa wuxuu yidhi, waxaa ku dhihi buuri Pepsida ha markaad cuntada cunto Pepsi cab, cuntada kaa dejin oo wax la dejin maxaad u cuni buuri? Wax la dejin marka horeba oo intuu meeshan buux dhaaf in la dejiyo u baahan, maxaad u cunaysaa? Marka inaan dhaho dumarkii waa shireen. Marka waxay dhaheen nabiga aan la shirno, sidan kuma noolaan karno. Haye, nabigaa loo yeedhay sal slam, soo fadhiisaa la yidhi, saaxiib, nabi waa tahay, waa ku ogol lahay, laakiin nolosha kuma jiri karno. Bal u fiirso, saas ahaa. Nabigu ma sasabin, Ilaahayna erge kama gelin, saxaabo looma dirin. Moogtahay mashruucii bay ka hor yimaadeen, ujeeddadii loo keenay ee nabigu ka shaqaynayay bay ka hor yimaadeen, soo maa? Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan. Waa dalaaq, waan idin furi baa layidhi. Maxaa waan loo geli waayo? Bal gabdho waa yara xanaaqsan ma jirto. Markii mashruuca loo yimaado, uu nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, ama qofkan ummadda wuxuu qabanhaya uu reerkaaga adoo aad isqabataan, reerkaagaa la furi. Laakiin inagu hadda maxaan aaminsannahay? Ninba hadda markaan siyaasadda iyo howlahan ku jiraa waxaan dhihi nin hebel maa ila soo gashay, markaasuu leeyahay carruurtaan raba horta inaan biilka meel u saaro. Qorshahaba ka mid maahan ku carruurta inaad biilka meel u saarto, iyagu waa number two. Ee maxaa weeye? Ummadda in wax loo qabto. Ummadda wax u qabashadeeda carruurtaadaa ka mid ah.
Tajaaribteeda inaan idiin soo gudbiyo waan rabaa. Anu hadda sidii aan u caqliyey ilaa maanta weligay laba double master baan ahay. Weligay shahaado intaan meel geeyay shaqa ma weydiisanin. Weligeyna mushaar qof isiiye ma qaadanin in my life. Diyaarna uma ihi. Waagu kolkuu baryana weligay reer shaqadiis ma aadin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in la noolaan karo waa inaad fahantaan. Haddaad danta guud u shaqaysa, carruurtaadu danta guud bay ka mid yihiin. Dantaa guud waxa kaa soo gala baad biilka ka helaysaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam subaxi markuu tago ummadda u shaqaynayay, xaasaskiisu waxay ka mid ahaayeen ummadda. Berigii dambe markii baytulmaalka lacagtu timid, sanad wax ku filan buu meel u dhigi jiray. Sanad yuu hal mar meel dhigi jirayba. Markii dambena waa kii isagoo dayn lagu leeyahay dhintay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mashruucan culuwul himma ujeeddadan ka lehay maxaa weeyaan? Haddaad reerka biilkiisa raadisana waa shaqo, haddaad ummadda waxeeda aadana waa shaqo. Waana laba shaqo. Weliba kanaa dhib badan. Ninka baqaalada jooga, maaragtay, dukaanka hor fadhiya 16-ka saac, kaasaa dhib badan labadooda. Siyaasaddu waa dhowr meelood la xidhxidhay iyo waxunbaad balaan baad isku hagaajin, waxbaad iska akhrisan kartaaba. Marka culuwul himma maxaan ula jeedaa? Waxaan idinka soo saarayaa khankan khayra xaqiiqiga ee ah waxaan u noolahay ilmahayga, gurigayga, walaalkay, hooyaday. Xadiidkiina waa lasoo deliishan ahaa, moogtahay, wabda biman tacuul, oo alaab baa lasku rakibi, moogtahay. Kulli waa wasaa'il noloshaasoo dhan. Wax laynoo abuuray waa ummadda inaan u adeegno. Tani marka tiibay u adeegaysaa. Maxay tahay himma alcaaliya? Waa waxyaabaha yaryarka inaadan ku mashquulin eed wax sare ku mashquusho. Dad, dowlo, dal, waxa inaad ka fakarto, diin. Qur'aanku imise jeer buu nagu booriyey? War jannada u shaqaysta iyo way kala duwan tahay. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Waa tartan ee jannadii keliya maaha, waa meesha u sarraysa gal. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waa tartan. Qur-aanku erayadu isticmaalayo ma ahun jannada inaad gashood meesha yar ee xeebta ah ama maxaa la yidhahdaa meesha darafka inaad ku noolaato inaad aqbasho ma aha. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Waxay tidhi Faatima bint alkhaliifa, zawjat alkhaliifa, ukhtu alkhaliifa. Gabadha ayaa yaqaana? Ma raba raggiina waaweyn. Haye, bint alkhaliifa, zawjat alkhaliifa, ukhtu alkhaliifa. Haye, Faatima binti Rasuulillaah. Yaa kale? Aha, lama hayo soo maa? Aha. Aabbaheed khaliif buu ahaa, yani madaxweynuu ahaa, ninkeeduna madaxweynuu ahaa, walaalkeedna madaxweynuu noqday. Ma ujeedaa? Haddii caawa laydin weydiin lahaa aktarkii musalsalkii hebel ahaa, waa xusuusan lahaydeen soo maaha? Iyo kii banooniga ciyaarahayey inay caalamkaad ku jirtaan inuu caalam kale yahay ogaada. Marka Faatima bint Cabdilmalik iyo Cumar bin Cabdicasiis waxaad u baahan tihiin muxaadaro in laga galo. Weli noloshayda qof iga saamayn badan Cumar bin Cabdicasiis maana arag. I don't know why. Xataa Cumar iyo Abubakar iyo markaan akhriyo iyo Cumar bin Cabdicasiis markaan akhriyo, ani isku ta'thiir iima ah. Maxaa yeelay taqashufka iyo nolosha wax samadaa amiir intuu noqday caalamkao dhan maamula oo ku nool nolol aad u cajiib ah. Waxay tiri marka antaan soo socdo waa halkan, markay naftu ka sii baxaysay, intay indhihiisu qallaleen saa indhaha u taagay yuu wuxuu aqrinayay, bay tiri, limithli haada falyacmal alcaamiluun. Cumar bin Cabdilcasiis markay naftu ka baxaysay, waxaan ii muuqdo oo kale dadku ha u shaqaystaan. Intaan baan ka rabaa. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: in Allaha tacaala yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safaasifaha. Waa xadiis saxiixa, Albani asixiye, Dabaraanina wariyey. Ilaahay wuxuu jecel, wuxuu karhaa oo uu necab yahay dadka waxa hoose ka fakara. Maxaan cunaa? Maxaan cabbaa? Gurigayga fadhiga waa inaan iska bedelo, dahabkii hebelaa waa inaan xidho. Hadda Ghazaaba wax la liqaba lala yahay. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows fainahu awsat aljanna wa acla aljanna wa fawqa carsh raxmaan wa minhu tanfajiru anhaaru aljanna. Rawahu Albukhaari. War wuxuu yidhi haddaad Ilahay janno weydiisanaysaan, wax yar ha weydiisanina, firdowsa weydiista. Soco. Sheekooyinka kale cashirka aad inooga mashquulinaya. Marka hawshan la yidhaahdo sideedaba himadda sare waa qalbiga. Iskama samayn kartid, muruqaaga iyo maskax lugahaaga iyo ma qaban karaan.
Qalbigaagu hadduuna himad sare ku jirin, hadday qalbigaaga ku weyn tahay guriga iyo gaadhiga iyo lacagta iyo howlahan ay wax weyn kula yihiin ood wakhtigaagoo dhan si aad u hesho aad gelinayso, ha ka yaabin dal iyo dad iyo diin inaad ka fakarto. Waa inaad gaajo aqbasho, waa inaad shaqola'aan aqbasho, waa inuu reerkaagu inuu burburo aad aqbasho, waa wax badan inaad aqbasho weeye. Oo sida Nabiga sal ly slam xaasasku ku dhahaa nafur. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alay slam: "Man hama bixasanatin falam yacmalha kataba Allahu cindahu xasanatan kaamila." Fiiri, adoon hal shaqa a qabanin iyo ajri laguu qorayaa, keliya qalbigaad ka hamiday. Hadde hamigaa laba nooca. Hamiga waa kanuu Qur'aanku leeyahay mid laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Ilaahay aanu jannaan jeclay, Ilahu jannada iska kay geli, ma tukanaysid, waxma kaa lama yidhaahdo hami. Kan waxaa weeye wax aad go'aansatay inaad samayso, laakiin laga yaabo mawaanic inay kaa hor timid. Qofkii caawa ku seexday qiyaamuleyl inuu tukado, laakiin hurda la tagtay, waxaa loo qori qiyaamuleyl. Laakiin ma aha inay culture u tahay. Ogow, habeen walba intuu hamiyo u seexdo ma aha. Waa qof tukada laakiin ay habeenkaa ka tagtay wey. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu alayh wasalam: "Tajiduuna annaasa ka ibili mia laa yajidu fiiha arajulu raaxila." Rawaahu Muslim. Sida ay u yar yihiin dadka ujeeddada sare leh, nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam 100kii qof iyo wax ka badan in hal qof laga dhexelayo. Sida xoolahaba tiro badaanoo xoolaha hal neef ood rarato aad hal neef un uga helayso. Bal waxay dhahaan qolahan hadda baaxisiinta ah ee aad u qora dadka iyo dadka tayada leh wax ka qoraa, kunkii qof bay dheheen, kunkii qof laba qof baa laga helaa oo ujeeddo sare leh. Inta kale oo dhan maxaan cunaayo, maxaan cabaayo, xaggeen seexdaa wey. Sifaatu caaliya alhimma, qofka himadda sare leh dhaqamadiisa maxaa ka mid a mataqaanaa? Maba aqbalo waxa wasakhda, wuu iskala weyn yahay. Nabiyullaahi Yuusuf fiiri, islaantii baa u yeedhatay, faaxishay ugu yeedhay, wuu diiday. Waxay tidhi: "Wallaahi soo imaadan diidan? Haa, jeel baan kugu tuuri doonaa." Gorgortan muuna ka gelin, wuu iskala wen yahay, moogtahay zine iyo waxa inuu ku dhaco. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayhi. Haddayba isqabsata buu yidhi in la ixidhay inaan zine ku dhaco, jeelkaa iga fiican. Bal fiiri raganimada intay la egtahay. Waxaa kala sii yaab badnayd oo nabigu uu ka hadlay sala Allahu aleyh wasalam, markii uu boqorku go'aansaday in jeelka laga soo daayo, yaa loo diray ninkii soo dayn lahaa. Waxaa la yidhi: "Soo saar Yuusuf." Markii loo yimid, la Yuusuf soo bax. Yuu yidhi: "No, ilaa la iberi yeelo oo inaanan naagtaa ka zinaysanin la caddeeyo, walla aanan yeelaynin," buu yidhi. Fiiri, irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati laati qadacna aydiyahunna. Tuhamkii lagu tuhumay ee dumarka iyo wixii la xidhiidhay, isagoo jeelka ku jiru yidhi: "Horta ha la sheego inuun markaa waxba ka jirin." Nabigu halkaa wuu tacliiqiyey sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddii ani maalintaanoo jeelka ku jira la ii soo diri lahaa, anu waa iska yeeli lahaa oo soo bixi lahaa." Nabigu wuxuu la yaabay Nebi Yuusuf sharaftiisa. Markaasuu yidhi: "Warniyo ninka jaaniska." Nabigu aad buu ula yaabay sala Allahu alay wasalam. Imra'atu Cabdullahi bni Jacfar Abi Aalib, maxaan jeedaa, sa'alat imra'atun Cabdullaahi ibni Jacfar ibn Abi Aalib faacdaaha maalan kathiiran, faqiila lahu kana yakfiha alqaliil walaa tacrifuka, faqaala: in kana yakfiha alqaliilu faana laa ardaa ila bilkathiir, wain kaana laa tacrifunii faana acrifu nafsii. Ninkan baa waxaa u yimid islaan tuugsanaysa oo iska miskiinada. Riwaayinka barkood waxay leeyihin faras uu saarnaa iyo wixii dushiisa saarnaa oo dhan buu siiyey islaan tuugsanaysa. Hadda faras markaan ku leeyahay macnaheedu waxaa weeye gaari V8 ah oo Land Cruiser ah oo maanta jooga weeye, oo weliba hub iyo qori iyo saaran yihiin, seef iyo alaab baa saaran markaa lagu hubaysnaa. Intiibuu ku wareejiyey. Markaas waxaa la yidhi: "Waana miskiin tuugsanaysa, wax yar bayna rabtay, kumanaba taqaano." Wuxuu yidhi: "Haddaynay aqoonin, anaa naftayda aqaana, oo naftaydu waa naf sharaf leh oo wax sara bixisa. Hadday wax yar rabtana, aan wax yarba ma bixiyo, wax weyn baan bixiyaa." Inoo soco. Waxaan rabaa inaan kor u soo kacno oon ka soo kacno biil baan raadinhayaa iyo kanay ka baxday hoos waxaad soo dhaaftay shuu ha. Halkan waa meesha ugu muhiimsan tusaalayowa dadka himadda sare leh. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, bal fiiri si aad u fahantaan Nabi Maxamed picturekiisa sala Allahu alayh wasalam. Wiil yaroo Caraba oo agoona oo Maka oo qaaxila ah. Dee Maka hadda iyadoo magaalo baad u xajideen intiina tegay, haddaad arki lahaydeen waqtigii Nabiga sala Allahu alayh wasalam, wax lagu matala ma leh oo duruufta meeshaa taallay. Ari buu ku raaci jiray Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Nin qofkaasaa waxaa la yidhi: "Qaad dacwadan oo xaggeen gaadhsiiyaa? Carab iyo cajamba gaadhsii," baa la yidhi. Fiiri qofkaas dhibkii lagu sameeyey aad buu u badnaa. Waxaa ka mid ahaa in loo keenay waxyaaba aad u cajiibsan. Waxaa la yidhi: "Haddaad maal rabto, xoolaanu ku siinaynaa, ninka ugu maalqabisan baan kaa dhigaynaa. Gabadh haddaad rabto, u quruxsan baan kugu daraynaa.
Boqornimo haddaad rabtaa la yidhi, xataa inaad madaxweyneba noo noqoto, iyadoo lafteeda waa ogolla. Waxaa idhi nabiga sal slam umuuraha loo bandhigay oo 10 meelood loo qabay meeshood haddii naloo soo bandhigi lahaa, horey baan ka saxiixi lahayn wax walbaba, hataa diintaaba su'aal la gelin lahaa, soo ma? Nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Wallahi low wadacu shamsa calaa yamiini waalqamara calaa yasaari lamaa taraajactu." Adeerkii baa weliba loo soo diray, ninkii ilaalin hayey ee ku hoos noolaa oo isagu gaala yaa wuxuu yidhi ku ooyey: "Adeerow, duq baanahay, carruur badan oo agoonaan hayaa, nolol ma hayno, qabaa'ilka oo dhan baa ila dagaalamaya, anaa ku difaacaya, adeerow ergada iga aqbal." Fiiri, way mugta markay aabbaha iyo hooyada wax kuula yimaadaan waa wax aad u culus. "Wallaahi," buuri, "midigteyda iyo bidixdeeda hadday awood ay leeyihiin ay dayaxana tan ku saaraan, tanna qorraxda ku saaraan, inaan ka noqonayno mashruucayga." Wataa himadda sare marka. Laakiin ka warran haddii la yidhaahdo shaqaanu ku siinaynaa $5,000 bishii, bas xijaabka iska soo dhig. Niyo xijaabkan bay culeysiyey, bahal yaroo khimaar oo yara fiican. Inaad aragteen kale maan YouTube-ka waxaa ku jira wiil la wareegaya maaragtay bisha Ramadaan, wuxuu la wareegaya bahalkan iPad mise wuxuu ahaa telefonkan qaaliga. Dadka sooman buu dhihi: "Haa, miyaad sooman tahay? Haa, iPadkan aan ku siin haddaad biyahan cabto." Biyuuna wadaa. Qof baa qalalab siiyey horta, dhowr qof baa diiday, mid baa cabay marka. Markaasuu yidhi: "Isii." "Ay baa agteeda ka dhaqaaq," buu yidhi, "inaadan muslim sax ahayn baan ku ogaa." Waxaan rabaa marka dad gorgor markii lala gorgorto waa intaasaan jirnaaba. Abubakar markii uu nabigu dhintay sal slam, carabtu waxay dhaheen: "Zakada Nabi Maxamed baan ku saacidayna sala Allahu alay wasalam, hadduu nabigii dhinto cid kala siin mayno." Waana arkaanu lislaam alkhamsa. Saxaabadii baa xataa tidhi: "Warniyo Abubakar oo qabaa'ilkan ha nagu kicinine, balse tartiiba aan hawsha u gelinna, dagaal ha ku qaadin." "Awa yunqasu lislaamu wa ana xay? War ma anoo nool baa islaamkii dood la gelin?" buu yidhi. Wuxuu leeyahay ahlu taariikhdu waxay qorayaan hal subax buu 11 ciidan kala diyaariyey. One day iyo 11 madax kala magacaabo oo yidhi: "Ragga diida hala weeraro." Madiine oo cidlaa. Markaasaa la yidhi: "Dee Abubakar, magaaladii waa cidle, ani ha la igu dilo, ha la igu yimaadee, baxa." Markaasuu carab salka kusoo fadhiisiiyey. Arkaanul islaamkani maanta inooma yimaadeen hadduuna Abubakar una himad sare lahayn. Hadda waxaad iska leedahay ashhadu an laa ilaha illa rasul wa iqaama salaa wa itaa zakaa, inooma timaadeen hawshan. Rag baa mowqifka usoo qaatay. Ninka dhallinyarada cajiibka ah, Rabiica ibnu Kacab Alaslami, ninkaasi nabigu habeen waardiyey sala Allahu caleyh wasalam. Subaxii buu nabigu u jiifay, muunan ogeyn wiilkan. Markuu subaxii soo toosay buu arkay ninkan oo guriga korkiisa iyo markaasuu yidhi: "War maxalay oo dhan baa talkan?" Dee waddamada carabtana habeenkii qabow waxaa dhaca, marka waqtiga qabowga ka Nairobi waxa ma noqonayo, waa mid qaatil ah. "Haa," buuhi, "yaa Rasuulallah, xalo dhan waan ku waardiinay." "Salnii," buuhi, "wax weydiiso." Haha, caawa adiga madaxweyne hadduu kuraa wax weydiiso, maxaad dhihi lahayd? Gaadhiga iyo guriga iyo ganacsiga iyo hawl baad dhihi lahayd, soo ma? Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, amhilnii, waqti yar isii." Waa wiil yaroo markaa riwaayinka barkood waxay leeyihiin 17 jir buu ahaa, markood 18 jir, adoo wuxuu 20 iyo wax ka hooseeyaa. Markuu soo noqday wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah." Yaa garanaya jawaabtuu bixiyey? Gabdhahan ka rabaa, wiilashiisu gabaad jawaabtay. Ninkaa jawaabtuu bixiyaan rabaa. Haye gabdhaha. Waxaa la yidhi gabdhuhu markii wax la qaybsanna waxay dhihi waana la dulmiyaayo, cadaalad maaha sida wax loo qaybsaday. Dhibkana waxay ku dhihi waraanu gabadh baan hawshaa ma qaban kara, adigu qabo. Ma shaqaynaysa tii maanta ama waynu wada sinaanaynaa sida gaaladu ay ula dhaqmeen. Hadda gaalada Soomaaliya gabadhiibaa MiG 21 inta la saaro yaa la dhihi dagaal ku gal, iyo dabaabad qafilan iyo balaayo. Markaasay iyadoo xaamilo ilmihiiba ka soo dhici. Ama saas sinaantu wataa natiijadeedu, sidan sinaanta iyagu u yaqaanaan. Waan simanaho, Ilahay baaba ina simay, oo haddaynaan sinayn lama dhaheen salaada ragga keliya laga rabaa baa la dhihi lahaa, soonka ragga keliya laga lama dhihin. Isku takaaliif baa nahay, laakiin Ilaahay shaqadii buu inoo qaybiyey. Tiibay waxay ka dhigayaan gaaladu in laydin hoosaysiiyey. Nin baa wuxuu qoray moogta kitaab, wuxuu yidhi walba alamiira, gabadha muslimadda abuu waa amiirad. Maxaa yeelay boqorrada waxay adduunka ugu tamaniyaan ee ugu sarreeya maxaa weeye? In staff loo yeelo. Maalintay dhalatay bay boqorro tahay, staff loo sameeyey, loo maxram la'aan ha soconin. Wuxuu yidhi marka gabadha maxram la'aan ha soconin la yidhahdana ceeb in laga dhigo, buush marka loo samayn staffkana la yidhahda waa sharaf. Gabadhii baa mugta maskaxdeeda lagu ciyaaraya, iyada lafteeda ka dhaadhacsan tahay. Hadda markii lu yidhahdo maxram ha ku raaca, maxaa dhihi? Waryaa ani caqligaygu iguma filan miyaa? Maxaa la ii xaqirayaa? Oo markii lagu leeyahay madaxweynaha staff ha loo samayna, maxaad leedahay? Waa darajo isqabadsii, waxba kama jiro. Waxaan rabaa inaan dhaho, anaa idiin sheegay marka Rabiica ibnu Kacab Alaslami, wiilasha ma ku darsanaysaan jawaabtuu bixiyey? Iisug, raggiina waaweyn, dhallinyarada yararkaan rabaa. Qof yaroo dhalinyara mise adigu dhado ragga yaryar baad ku jirtaa? Haye, go ahead. Wakaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa Muraafaqataka fi ljanna, inaan saaxiib kugula noqdo jannada, inaan jannada gala maaya. Jannada inuu galo marba hadduu nabiga la saaxiibahayo warba kama joogo. Wuxuu rabaa meesha u sarraysa, ilaa Nebi Maxamed waa qofka meesha u sarraysa jannada tegi doono koonkoo dhan. Fiir meesha wiilka yari meeshuu tamaninaya. Nabigu intuu yaabay wuxuu yidhi: "Man akhbaraka bi hada?" Wari ayaa hawshan kuu sheegay? Ilan wiil yar oo waqtigaa jooga kama filanayn. Wuxuu yidhi: "Ya Rasuul Allah, wallahi cidi iima sheegin. Waan fakaray, haddaan hadda adduunyo ku weydiista, waxaan ogaaday buui inaan dhiman doono. Marka meeshaana ka dhimanaynin baan rabaa." Muxuu nabigu ugu jawaabay sala Allahu alayh wasalam? Qof kale jawaabta. "Acinnii bikathrati sujuud," buu yidhi. Marka ballan baan kuu qaaday, laakiin adigana mar walba salaada badi. Waxay leeyihiin saxaabadu: "Walam yura fii maa bacdu ilaa wahuwa saajid." Inuu ama wax cunahay ama wax shaqo ku jira maahaane, sujuudun buu ku jiri jiray. Maxaa yeelay dhiil buu saxiixay moogta. Bal himaddaa ka warran. Marka qisada kale iyadana la yaab kale waa Cabdiraxmaan Addaakhil. Cashirka dhan haddaynaan qaadanin siyaasa oo culuwil himma galabta aan dhammayno, anu tanaan kaga kalsoonahay. Waxaas siyaasa iyo howlaheedoo dhan baana cashirkana iga muhiimsan. Maxaa yeele waxaan aaminsanahay god inaan ku jirno oo godka in laynaga soo saaro aan u baahanno, bannaanka horta layna keeno. Qofka maskaxda laga haystaa wuu xidhxidhan yahay. Horta xadhkaha markii laga furfuro unbaa wax loo sheegi karaa, moogtay. Bal xadhkihii baan isku dayana inaan furfurno.